Dhowaan Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliya, oo ka kooban madaxda federaalka iyo maamul goboleedyada oo aysan ku jirin Puntland, waxay isku raaceen in meesha laga saaro xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxay kaloo soo jeediyeen in la diyaarin doono doorashooyin isku xilli ah oo laga qabto maamul goboleedyada iyo Soomaaliya inteeda kale, gaar ahaan tan federaalka. Waxaa arrintaasi ku lamaansan soo jeedin ah in wakhtiga loo kordhiyo hay'adaha imika jira iyo weliba maamul goboleedyada. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa arrintaasi haatan gacanta laga geliyey, sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba arrintan ma tahay xilligeedii mid ku habboon? Ma hirgeli doontaa? Maxayse yihiin caqabadaha ku jira? Maxayse tahay faa'iidada arrintan ay leedahay, gaar ahaan in isbeddel lagu sameeyo hay'adaha dowladda, gaar ahaan xafiisyada ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha? Faysal Roble oo ka faallooda siyaasadda Soomaaliya iyo tan gobolka ayaa haatan qadka ku jira magaalada Los Angeles ee waddanka Maraykanka. Faysal, waktigaaga waa kaaga mahad celinayaa. Dabcan aad baa looga hadlay go'aankii ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaran. Adiga ka Faysal ahaan, muxuu kula muuqday nuxur ahaan go'aamadaasi?
De horta maalin kastoo ay shiraan go'aanay soo saaraan, go'aanadaasuu ka mid yahay. Waxaa loo yar arkaa uun go'aankan laba arrimood: mid in ay danaysi ku jirto, maadaama iyagu ay ku talinayaan in waqtiga loo dheereeyo, iyadoo xilli xasaasiya lagu jiro, siyaasiyiin badanna quudaraynayaan inay iyagaba bedelaan, iyo tan labaad oo runtii ah in xilli aan ay hadda marda uun ay baarlamaanka la sameeyey uu weli ugub yahay, isna in la yidhi ha lagu daro. Labada arrimoodba waxay keenayaan diidmo badan bay ka keenayaan. Xaq bay u leeyihiin inay soo jeediyaan, Mawlido, ereygaa hoosta ka xariiq, inay soo jeediyaan hindise ahaan, inay yidhaahdaan saasaanu rabnaa, laakiin iyagu awood uma le kow inay iyagu waqtiga kororsadaan, waa self serving, waa conflict of interest actually, iyo laba in ay bedelaan nidaamkii constitutionka u yaalay, innaba xaq uma leh. Laakiin hindise way soo jeedin karaan, hindisahana cid kalaa qaadan karta, sida golaha fulinta oo markaa iyagu soo jeedin kara una jeedin karaa sharci samaynta. Laakiin hadda sida ay u dhigan tahay ee dadku u fahmayaan saama.
Horey waxaan u ogeyn shirkii lagu dhisay dowladdan hadda waxaa waday madaxda federaalka iyo maamul goboleedyada. Soomaaliduna dadka shacabka go'aan kumaysan lahayn, nimanbaa meel isku xiray, go'aan soo gaaray. Waxaa ka sii horreeyey shirarkii hore, Garowe 1 iyo Garowe 2, ilaa iyo ka soo qaad Embagati, mar walba waxaa go'aanka iska lahaa dad kooban oo xitaa federaalka Soomaaliya u soo qaaday. Marka maxay kaga duwan yihiin nimankan go'aanka hadda ay gaareen raggii hore?
Kuwa Embagati iyo Garawi iyo kuwaas waxaan filayaa inay ahaayeen inay ka horreeyeen qabyo qoraalka constitutionka. Kan hadda oo maalinta dhow ay gaadhay guddidu, constitutionka yaallo, constitutionkuna wuu qeexayaa nidaamka wax lagu bedelo markaa waafaqsan sharciga meesha yaalla. Lama diidi karo in wax laga bedelo, laakiin sharciga waa in la maraa. Xataa haddii ay tan madaxda loo kordhinayo, hadduu kii hore sameeye khalad buu ahaa, haddii hadda la sameeyana waa khalad, because madaxdani constituencies bay leeyihiin, gobollaa laga soo doortaa. Ninka Jubba laga soo doorto, Jubbaland oo dhan baa sugaysa, ka Galmudug sidoo kale, ka Hirshabeelle sidoo kale, kan kale. Marka waa intaa shacbiga loo celiyaa. Shacbigu marka haddii iyagu ay u kordhiyaan iyaga iyo baarlamaankooda, controversial bay noqonaysaa, waana la isku diidi karaa, waayo Soomaalidu waxay ka qabtaa cuqdad badan xataa baarlamaanadeenu se u shaqeeyaan. Laakiin si kastaba ha noqotee, processka mid kasta u yaalla, Mawlidu, in la maro weeye. Marka hadduu rabo ninka Galmudug jooga ama ka Jubbaland jooga inuu hal sano ku darsado, waxaa kaga sharaf badan inuu ugu noqdo gobolkiisii, uu weydiisto baarlamaanka iyo shacabka halkaas. Taas waa halkeeda. Tan kale ee wax ka beddelka nidaamka dawliga, waa laga bedeli karaa. Horta wax weyn oo islaamaan male, waana ka hadli karnaa, laakiin basically process baa jira. Sometimes waxaa la yidhahdaa nidaamka constitutionka ama sharciga dalalka u yaallo, waxa aad soo saaraysa mararka qaarkood waxaba ka qiimo badan, Mawlidow, jidka aad u marko iyo safarka aad u gasho. Safarka saxda ah ayaa inta badan laga qiimeeyaa waxa natiijada soo baxaysa. Marka haddii ay rabaan qolyaha arrintan riixaya in ay ku guulaystaan, waa fine, laakiin waa inay jidkeeda maraan.
Way Faysal, horey waxaaba u dhacdayba in maamul goboleedyada qaarkood hal hal sano ay ku darsadeen, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Marka haddii ayadoo heshiis ah la isla gaaray oo la yiri 5 sano cid walba ha ku ekaato, intii maalin walba la isqabsan lahaa, waxaas heshiiska lagu yahay miyaan xal aysan noqon karin?
De horta, Mawlidow, waxaa la rabaa inaynu hubinno 4ta sano iyo 5ta sano ee dowlad goboleedyada madaxa xafiiska intay joogayaan awoodda ayaa siiya weeye. Awooddaasi hadday tahay constitutional localka uu siiyo, waxa fiican in localka loo daayo. Haddii la leeyahay madaxweynaha dalka oo dhan ha loogu daro sanad, taas way baarlamaanka weyn ayaa gaari kara oo waa national. Laakiin wixii local ah waxay leeyihiin local constitution. Jubbaland local constitution bay leedahay, Puntlandna local constitution bay leedahay, Galmudug sidoo kale. Marka waa in iyaga loo riix, waa loo lobby garayn karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolyaha raba in synchronization lagu sameeyo waqtiyadu si ay isku qaataan. Way u lobby garayn karaan. Jubbaland baa la tegi karaa, waxaa la odhan karaa nagama aha inaanu qof u sadbadinayno, laakiin sidaad sheegaysa, Mawlido, bal in laysla nidaamiyo wixii isku waqti dhacaan dalkoo dhan. Go through the process, jidka mar. Laakiin haddii aad korka kaga keento oo siyaasiyiintii Jubbaland ee sugaysay ama kuwii Galmudug ee diyaarka ahaa inay la baratamaan habeen madow uun sidii bustaha korka laga hubiyo, process dambe ma dhismayo. Ka dambe ee kan ka dambeeyana saasuu samayn doonaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dagaaladii loo galay waad ogeyd, waqti kororsiga. It's a very slippery slope, waa sibibaxo fool xun oo haddii sibibaxadaas ay madaxdu ku dhacaan ay meel xun la tegayso.
Waaya Faysal, marka adoo tilmaamaya, marka maxaa habboonaa? Marka dowlad dhiska Soomaaliya muddaad ka warqabtay, waxbaad ka qoraysay, aad baa ula socotaa. Maxay ahayd wadiiqada toosan ee ahayd inay maraan, adoo ku salaynaya xaaladda lagu jiro?
Horta kuwa gobollada waktigoodii waa soo gabagabo. Cidda soo baxda marka hadda la doorto, say Galmudug ama Jubbaland, in markaa uu soo baxo isagoo uguba ay isbeddel codsadaan, isbeddel ay ku sameeyaan, synchronizationna la sameeyaan waktigan hadda la rabo baa habboon. Iyadoo dhowr bilood ka harsan tahay doorashooyinkii, waxaad yar moodaa in dadku ay su'aale ka keeni karaan niyad samida iyo wanaagga meesha yaalla. I think mar ay noqotaba in la simo ama synchronization of Soomaaliga wax la yidhaha garanayo, laakiin in laysku waafajiyo, in laysku qabto waqtiyada
La iswaafajiyo.
Muhiim weeye, tan gaar ahaan tan baarlamaanka nationalka iyo tan madaxweynaha. Qasab ma aha, qasab ma aha constitutionally, qasab ma aha in gobolada iyo degmooyinka iyo meel kasta doorashadu mar ka wada dhacdo. Wax ku qasbayna ma jiro. Adduunkuna siyaabo badan buu u kala dhaqmaa, meelaa isku hagaago, meela ayaan isku hagaagin. Waxaa xadayn karaa cimiladaa xadaysa, waxaa xadeeya dhaqaalaha gobolada. So wax qasab ah oo muqadas ah ma aha. Waxaa laga fiirin rabaa, Mawlid, oo fiicnaydna in laga cost and benefit analysis, dhibta kaaga imanaysa iyo wanaag kaaga imanaya. Aniga waxay la tahay dhibta ka imanaysa siyaasi ahaan ayaa ka badan. Marka haddaad weydiiso su-aasha maxaa hadda habboonayd, I think aniga waxay ila ahayd in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku koobo inuu hirgeliyo hal hal shaksi hal cod, barnaamijkaas lagu guuleysto. Mar haddii kaa lagu guuleystana in waxyaabahan dambe dib loo dhigo. Hadda waxay u muuqataa in loo danaynayo ragga kursiga ku fadhiya.
Waa garta. Laba qodob baa isdul saaran: in wax laga bedelo haykalkii siyaasadeed ee waddanka, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha meesha laga saaro, madaxweyne ku-xigeen uu yimaado, iyo arrintan ku aadan doorashada iyo waqtiyeenta. Waa saddex qodob oo kala duwan. Marka haddii aan isla aragnay inay tahay dano iska hor imaanaya in waqti kordhinta doorashadana, waad tiri way fiican tahay inuu Xasan, waxay ahayd xoogga saaro Madaxweyne Xasan taa inuu saaro. Waayo arrinta ku saabsan isbeddel lagu sameeyo, iyadoo dad badan ay leeyihiin mar walba khilaafka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu wuu taagnaa, in haddana la yiraahdo madaxweynahana waa lasoo dooranaya, ra'iisul wasaarahana waa lasoo dooranaya, maxay macnaa u samaynaysaa? Soo hadhowtida ma oran karaba kanaaba sahlanba hadda oo baarlamaanka tiligeeyo la ridi karaa, oo aan aragnay ra'iisul wasaare la riday. Marka madaxweyne ku-xigeen lasoo doortay iyo madaxweyne lasoo doortay, sidee bay xal ugu noqon kartaa laftigooda? Arrintaas sidee kula muuqataa bay kula taafaysa?
Ha, horta nationku ama qaranku isagaa doorta nidaamka siyaasi uu ku dhaqmayo.
Tii hore ee lagu dhaqmi jiray, haddana la dhaxlay inkastoo lagu ciyaaray, waxay ahayd prime ministerku inuu noqdo howlwadeenka dowladda 100%, madaxweynuhuna uu noqdo ceremonial. Saasay kusoo dhaqmeen Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Cabdirashiid iyo dadkii hore. Hadda arrintan foosha xumee dalka kusoo kordhay ee ah 4.5-ka oo madaxweynihii in uu reer qanciyo, markaa qof prime minister uu keeno, dhibaatada la arkay runtii dadka waxay ku noqotay dhibaato weyn. In madaxweyne loo guuro presidential system oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku isku tigid, isku xisbi iyagoo ah ay dadka weydiistaan in la doorto, hadhowna ay isku mid yihiin, madaxweynuhuna aanu eri karin. By the way, hadda wuu eri karaabe, tan kale ma eri karo hadduu qofku ku xumaado, waayo tigidhkii bay ku wada qoran yihiin. Waxaa laga yaabaa inay hadhow laba qol ku wada xidhnaadaan oo inay is arkin sidii ay kala ahaayeen Trump iyo Pence bilihii ugu dambeeyay ayna wada hadlayn. Marka waa in horta waxaan oo dhan la qiimeeyaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye, Mawlido, waxyaabaha noocana waa heavy lifting, waa culays weyn oo la qaadayo. Waa in munaaqasho badan laga sameeya inta aan loo gudbin baarlamaanka. Waxay ahayd in meelo badan la taataabto, in dadyo badan lala hadlo, in meelo badan laga munaaqashoodo, iyadoo lasoo karkariyey, dadkuna diyaar u yahay, mucaarid iyo muxaafid labaduba ay jiraan oo ay og yihiin xoogaga arrintan soo hindisaya ele waxaanu ka guuraynaa prime minister, waxaan u guuraynaa presidential system, iyagoo say 50% raacsan yihiin, 50% kasoo horjeedaan. Marka in baarlamaanka loo gudbiyo, sidoo kalena baarlamaanku isagoo soo kala horjeeda laga dootamo, Muqdisho lagu qabta hearing, Garowe lagu qabta hearing, Juba lagu qabta hearing, Baydhabo lagu qabta hearing, markaa dabadeed vote-ka loo diyaarga si waxaan constitution la yidhahdaa waa warqad, laakiin qiimaha ay leedahay waxa weeye maaha inay ku tusayso in madaxweyne soo baxo ama prime minister. Waxay ku tusaysaa in jid loo marayo natiijada la helayo. Haddii jidku kaa khaldamo, ninka qofka ugu fiican, sheekh xataa hadduu soo baxo, qiimo male. Process is more important than product, siday yidhaahdaan. Marka jidka ha loo maro, xataa haddii la rabo in laga guuro tan prime ministerka oo loo guuro nidaamka aan sheegnay consultationka ku dhisan in la marayo.
Waayo Faysal, waa soo gabagabaynayna. Ugu dambayntii marka, Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo markiisii hore kusoo galay nidaamka dowladda ama dhismaha dowladda ku bilaabay dagaalka Al-Shabaab, oo aan ognahay maanta inay Muqdisho tageen Jimcadii wafdi ka socda Midowga Afrika oo gogol xaaraya bixitaanka ciidamo ATMIS ka tirsan oo la bixi doono 2000 ah, aan ognahay Al-Shabaab dagaaladay qaadayso, dagaalka Al-Shabaabna weli hadda aad moodo wejigiisii labaad inuusan bilaaban iyo wadamadii leer oo ka qayb qaadanayaan aysan weli hirgelin. Madaxweynuhu inuu qaatay go'aankan ama arrintan, ama ha noqoto mid asaga uu maskaxiyan la yimid ama ha noqoto mid laga gaday oo yani laga dhaadhiciyo ha noqotee, xilligii ku habboonaa ma tahay oo ma la oran karaa waxyaalihii muhiimadda u lahaa ayaa waxaanay dhaafisay, mucaarado badanna waa la kulmaya?
Mawlid, 2012 baan u malaynayaa Boston interview baan ku bixiyey aan markaa Soomaalida u sheegayo qorshaha u dejisan AMISOM waqtiga ATMIS-ka hadda wuxuu ahaa exit programkoodu 2025. Waxaan ka qayb galay shir Haft University, Tufts University uu ninkan Alex de Waal ku diyaariyey. Dad badan waxay arrintaa may ogeen, weligeedba qorshahan wuu yaalay, way bixi lahaayeen, laakiin ma loo diyaar garoobay weye. I think option ma leh hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo deeqbixiyayaashu labaduba ma leh. Way baxayaan AMISOM, keliya laba jid ayaynu maraynaa: ma dalalka frontlineka ayaa ina ilaalinaya oo Etoobiya iyo Kenya ay ku ka yihiin, iyana siday doonaan dal ka yeelaya, mise waxaynu la imanaynaa xuduud siyaasadeed iyo ciidamo oo iyadu isku tashata oo iska celisa Al-Shabaab? Taasina waktiga diyaar ma yahay waa su-aashaad weydiinayso. I think that's a military question. Gudahooda ma hubo inta ay cadad leeyihiin, awoodda ay leeyihiin, laakiin Mawlido walaal, waxaan hadda ka filanaynaa muddo 30 sano ku dhow liven markaad qaybiso waynala joogeen arrimo aan xoogagan dibadda ka yimid, wax badan may qaban. Waad og tahay, intii macawisleydu aanay bilaabmin, Muqdisho Cadale agteeda ayay joogeen Al-Shabaab. Hadda xoogaga Soomaalidu intay dardarta geliyeen waxbay iska celiyeen. Ma kelidood bay ahaayeen? Ma ATMIS-kaa caawinaysay? Iyana waa su-aal kale. Keliya waa waqti xasaasi ah.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisay u taallaa. Haddii maanta qoladan ay xamaanta gurtaan, ilaa 25 kana way guranayaan xamaantooda, waana lasii guurguuranayaa. Maxaa inoo diyaara? Anigu in ay waktigan baxayaan u malayn maayo inay dowladda ka timid. Waxay ahayd qorshahaas aan kuu sheegay 2025 ugu dambeyn xamaan gurasho inay sameeyaan. Dhimashadan hadda Uganda ku timidna waabay sii dedejinaysaa. Marka runtii waa waqti xasaasi ah, waa in dowladdu isku noqotaa, fiirisaa capacitygeeda. Capacitygu hadduu hadda hoosu yaallo in kor loo qaado, laakiin dalkii oo kala qaybsan, siyaasaddan wareerka gashay hadda oo la galay, Puntland oo dhinac joogta, maxaan ku idhahdaa, Somaliland iyo Laascaanood, Sool, Sanaag oo iyana dagaal ku jira. It is a very critical time, waqti runtii adag ayay arrintani kusoo hagaagaysaa. Marka xeelad iyo xirfad in lala yimaado ayay u baahanaysaa.
Waa gartay. Faysal Rooble oo ku sugan magaalada Los Angeles ee waddanka Maraykanka ayuu ahaa. Faysal, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya waqtigaaga, waa mahadsan tahay.
Mawlid, adaa mudan walaal, thank you.